Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kooxda Faano oo jidgooyo u dhigtay kolonyo ciidamada militariga Itoobiya, hubno ka furtay. Soomaaliya oo la wareegtay hogaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo weliba Maraykanka oo hanjabaad u diray Shiinaha. Aan ku bilownee, Somaliland ayaa iska fogeysay eedeymo kasoo yeeray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland ayaa si adag u beeniyey warar sheegaya inay ogolaadeen in dhulkooda la dejiyey qaxooti Falastiiniyiin ah ama ay saldhig ciidan siiso Israa'iil, taas beddelkeedana ay ku helaan aqoonsiga Talaabiib. Arrintan ayaase imaaneysa xilli Israa'iil ay toddobaadkii hore noqotay dalkii ugu horreeyey ee Somaliland u aqoonsada dowlad madax bannaan oo leh qarannimo buuxa, tallaabadaas oo dhalisay dibadbaxyo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiganaya warbixin sirdoon ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in Somaliland ay aqbashay saddex shuruudood oo kaga yimid Israa'iil: 1, dejinta Falastiiniyiinta; 2, dhismaha saldhig ciidan oo laga sameeyo Gacanka Cadmeed; iyo qodobka saddexaad oo ah ku biirista heshiiska Abraham Accord si loo caadiyeeyo xiriirka Israa'iil. Waxa uu yidhi: xogta hoose aan helayno waxay sheegaysaa saddex qodob oo muhiim ah inay ku heshiiyeen, qodobadaas oo ah qodobo aada halis u ah, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa se beenisay labada qodob ee hore oo uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Soomaaliya. Waxa ay dhaheen: xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si adag u diideysaa sheegashooyinka beenta ah ee uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsan dejinta Falastiiniyiinta ama dhismaha saldhigyo ciidan oo laga sameeyo Somaliland, ayay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ku tiri boggeeda Twitterka. Waxayna intaasi ku dartay in heshiiskaasi uu ahaa mid gebi ahaanba diblomaasiyadeed, eedeymahan been abuurkana waxaa loogu talagalay, ayay dhaheen, in lagu maran habaabiyo beesha caalamka laguna wiiqo horumarka diblomaasiyadeed ee Somaliland, ayaa lagu yiri bayaankaasi. Dhinaca kale, falanqeeyaasha ayaa aaminsan in isbahaysi lala yeesho Somaliland uu faa'iido gaara u leeyahay Israa'iil, sabab la xiriira goobta istaraatiijiga ah ee ku taallo oo u dhow marinka Baabulmandab. Marinkan ayaase u dhow Xuuthiyiinta Yeman ee ay Iiraan taageerto, kuwaas oo dhowr jeer weeraray Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Gaza. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalkaasi Sacuudi Carabiya xilli xiisad culus ay ka taagan tahay gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u safray boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo halkaasi kula kulmi doona dhaxal sugaha Sacuudiga. Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa si weyn uga arrinsan doona sidii looga hortegi lahaa gardarrada iyo faragelinta Israa'iil ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa safka hore kaga jirta dalalka taageeray midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Arrinta aqoonsiga Somaliland iyo in Israa'iil ay halkaasi soo degtana ay u arkaan khad cas oo lama taabtaan ah. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa inuu Sacuudiga kadib uu safar ku tago dalkaasi Masar oo ah saaxiib muhiim u ah Soomaaliya, xilligan adagna ay aaminsan yihiin inay garab istaagi karaan. Safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay Sacuudiga ayaa imaanaya xilli xiisad culus ay ka taagan tahay dalka kadib aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, halka sidoo kalena Imaaraadka iyo Sacuudigu ay sii korortay khilaafkooda, dowladda Soomaaliyana u muuqato mid si toosa ula safatay Sacuudiga kadib weerarkii dhowaan ay Sacuudigu ku beegsadeen maraakiib hubsiday oo ay lahayd Imaaraadka kuna socday xeebaha dalkaasi Yeman. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay hoggaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegtay hoggaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishani Janawari ee sanadan 2026-ka. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu daabacay wakaaladda wararka ah ee SONA ayaa se lagu sheegay in tallaabadani ay tahay horumar calaamad u ah guul taariikhi ah oo ku saabsan soo kabashada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya.
Qaadashada kaalinta hogaamineed ee heer sare waxay muujinaysaa koror weyn oo ku yimid sumcadda Soomaaliya ee masraxyada caalamiga ah, ayaa lagu yiri bayaankaas. Golaha Ammaanku waa mid ka mid a lixda hay-adood ee ugu waaweyn Qaramada Midoobay, kuwaas oo ay ka mid yihiin Golaha Guud, Xoghaynta Guud, Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga, Golaha Dhaqaalaha iyo weliba Arrimaha Bulshada iyo Golaha Wakiilada. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecannana, jamhadda Amxaarada ee Fano ayaa jidgooyo u dhigatay kolonyo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya, iyagoo weerar xooggan ku qaaday, sida ay ku sheegeen warbixin ay soo saareen jamhaddaasi Fano. Kooxda Fano ee ka dagaalanta gobolkaasi Amxaarada ayaa bilihii ugu dambeysay si weyn u joogteynaysay weerarada ka dhankaa ciidamada dowladda, waxaana ay sheegeen inay jidgooyo u dhigteen kolonyo gaadiidka ciidamada dowladda, iyaga oo soo bandhigay jamhaddu hub iyo qalab militari oo ay sheegeen inay ka furteen ciidamada, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay bariga gobolkaasi Gondar. Muuqaallo iyo sawiro ay soo bandhigeen jamhadda ayaa se laga dheehan karay hubka iyo rasaasta ay soo bandhigeen, waxaana ay ku sheegeen inay dileen xubno ka tirsan ciidamadii ay jidgooyada u dhigteen, halka sidoo kalena ay gaadiid dagaal dab qabadsiiyeen. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadal sheegashadaani ka soo yeertay kooxda Faano iyo bandhigidda hubkaan ay sheegeen Faano inay ka furteen ciidamada dowladda. Goor sii horreysay, bogga rasmiga ee wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ayaa lagu baahiyey sawirada dagaalyahano ka tirsan maleeshiyaadka kooxdaasi Faano oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda, kuwaas oo ka soo goostay kooxda Faano, sida lagu sheegay warbixintaas. Weli xaalad cakiran ayaa ka taagan gobolkaasi Amxaarada, mana muuqato isu soo dhowaanshiyo labada dhinac ah, lagumana kala adkaan gobolkaasi Amxaarada. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Ebe. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa ugu baaqay Shiinaha inuu joojiyo culeyska uu saaray jasiiradda Taiwan. Washington ayaa ugu baaqday Shiinaha inuu joojiyo cadaadiska uu saaray Taiwan, kadib markii Beijing ay 2 maalmood dhoolatusyo militari oo ballaaran ka sameynaysay deegaano ku xeeran jasiiraddaasi Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in dhoolatusyadani militari ay si aan loo baahnayn u kordhiyeen xiisadda ka jirta gobolka, waxaana ay ugu baaqday Shiinaha in uu beddelkeeda wada hadal la galo. Taiwan waa maamul iskiis isku maamula, balse Beijing ayaa ku andacoonaysa inuu iyada ka tirsan yahay. Goorsii horreysay, madaxweynaha Taiwan ayaa soo saaray fariin hanjabaad ah, isaga oo sheegay haddii ay Shiinuhu joojin waayaan gardarrada ka dhankaa dalkiisa inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo ay ku difaacayaan madax bannaanida iyo jiritaanka dalkaas, waa sida uu sheegay. Taipei ayaa se wajahaysa culeysyo badan oo uga imaanaya Beijing. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.